Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Barbaarta City Soo Gaadh ood kala socotaan kanalka YouTube-ka iyo Facebooka. Maanta waxa weeyaan ciid mubaarig horta ummadda maxay ahayday Soomaaliyeed iyo ku-taxanayaasha raadiyoga Barbaarta City Soo Gaadh. Ramadaankii baa inoo soo dhammaaday, alxamdulilah. Ilaahay kheyrkiisa hayna siiyo, Ilaahay ramadaanka haynaga aqbalo. Waxa aan maxay ahayday maanta aan halkan iigu martiya Faarax, aqoon-yahan iyo abwaanba weeyaan Faarax Cute, aqoon-yahan weliba expert xagga galbeedka ku ah, Cumar Waaberi iyo Injineer Cali Maxamed Cali Kalageeye loo yaqaano. Waxaa maanta barnaamijka ila daadihinaya walaalkay Xuseen Buux oo isaguna maxay ahayday ku xeel dheer xagga maxay ahayday warbaahinta, isaguna xirfad u leh. Waxaan horta ini leeyahay assalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxa aan maanta maxay ahayday hawltii badnayd ee lasoo qabtay ee maxay ay ahayd fidrigii iyo walaalkaas soo afirsiigii ayaan maanta halkan u fadhinaa. Imkana waxa aan rabaa walaalkay Xuseen Buux oo isagu su-aalaha weydiinaya martida sharafta leh iyo aqoon-yahanada halkan ila fadhiya ayaan u wareejinaya microfoonka. Adigaa kule.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay walaashay Maalika iyo marti sharafta halkan maanta noogu casuuman. Waxaan ku horeynayaa horta hambalyada ciidda ayaan rabay inaan maaragtay hawada u mariyo ummadda muslimka ah dhammaan caalamka daafihiisa, si khaasana inta Soomaalida ah, si khaasana haddana waxaan hawada usoo marinayaa bahweynta ballaaran ee Ciise ee ku kala sugan saddexda gees ee bariga Africa. Intaas markaan taa ku dhaafo, halka su-aalaha aan u gudbo, waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore, marka u horeysa, anagoo qodobkeenu yahay qodobka waxqabadkii sanadkan amba bishii Ramadaan ku salaysan. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Faarax, abwaan aqoon-yahan Faarax, in uu noogu horta noogu furo tixdii amba maaragtay sugaantiisii uu ku caanka baxay ducada ahayd, insha Allah. Kusoo dhowo Faarax. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waan dhowahay Xuseen, Ustaad Xuseen. Waxaan salaamayaa in asxaabta kale barnaamijkan ku macsuuman, Cali Cumar Waaberi, Malika Cumar, daadiyayaasha programkan. Waxaan intaa kadib salaamayaa ummadda islaamka dhammaantood meel kastay ku sugan oo leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalintan ciidda ah fursadan aadna siiseen waan nigu mahadnaqanaa Barbaarta City Sogaad, Radio City Sogaad. Maalintan ciidda ah oo beri aan ciidayno, maanta soon bishii noogu maalintii noogu dambeysay uu yahay, cashiis waxaan ka dalbanaynaa: cafiyow Allahayow, cirka kii dallacaye, carradani ballaadhshee, cudud iyo lixaad iyo cilmi lala wadaaginow, ama waadankeenii ka cantoobay ciidow, calafkiisa xaawana curuqdaa ka jarayow, Maryanoon caroos gelin ku dhex beeray Ciisow, cayn waliba yeelow, cabdiyadii dhammaantood cudur baa haleelo, caddaankii iyo madowgii, culummadii kitaabkiiyo caynisyahanadeedii dhan waliba u cararo, weli way cakrantee, calaacalaha taagnee, casiisow Allahayow caafimaadka noo deeq. Ilaahay hanaga qaado cudurkan, siiba dhulkeennana Allaha ka qaado, oo ummadda muslimkaa cudurkan Allaha ka qaadayo, caalamkana dhammaantiiba fadliga maalintan ciidda ah iyo bisha Ramadaan oo noo dhammaanaysa, Ilaahay camal acmaashii wanaagsanaa oon leenahay way wanaagsanaa soo sameynayna Allah naga aqbalo. Waa ku kacay adiga Alxuseen.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allah miisaanka xasanaadka kuu saaro abwaan amba aqoonyaan. Haddaan intaas aan ducada Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibay, intaan intaas ku dhaafno, Aan u gudagelno su-aalaheenii iyo qodobkeenii caawa ay City Soo Gaar aanu kusoo diyaarinay. Faarax, adila kugu soo noqdee, intaan u gudbin walaalaha kale, waxaad bal waxaad nooga yar taabataa waxqabadkii iyo dadaalkii loo galay bisha Rabadaan in walaalihii maaragtay adduunka daafihiisa ay ku kala sugnaa ay u galeen si ay wax uga qabtaan amba wax ay u gaadhsiiyaan dadkoogii ku sugnaa ee dalkii. Kusoo dhowo, Farax.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Xuseen. Sadaqada wakti lala baxo waxaa ugu wanaagsan bisha Ramadaan. Qof Ilaahay dartii u sooman oo aanan haysan afurkii, qofka afursiiyey oo afuriyey, Ilaahay agtiisa miisaanka xasanaadkiisu aad buu u culus yahay, siday culummadu noo sheegtay. Bisha Ramadaan qolka Barbaarta City Soo Gaadh ku-taxanayaasha ku jira waxaan ugu mahadnaqaynaa, wallah shukur calaa waajib, waa waajib diini ah, waajib qowmi ah. Intii ka qayb gashay ee ka qayb qaadatay soo afuri walaalkaa oo gurmadkii bisha Ramadaan aan u bixinay, gurmadkaasoo la gaadhsiiyey Duuyar iyo Jabuuti oo 40 iyo 12 qoys iyo 30 qoys oo Duuyar ee 12 qoys oo Jabuuti ah, haddaana qaldanayn 42-daa qoys loogu gurmaday. Waa amuur aada iyo aada u wanaagsan. Hambalyo ayaan
35, 35 dan la helay ah.
Maasha Allah, 40 iyo siyaado, dhowr iyo 40 qoys oo loo gurmaday, iyadoo dadku hayntoodu ay markii hore yaray. Ku darsado oo Xuseenow, waxaa laga baqayaa oo la saadaalinayaa inay dhibaato weyn ka socoto Geeska Afrika, siiba dhulkeena, oo laleeyahay 250 milyan oo Afrikaana ayaa looga baqaa inay gaajo ay saameyso, waayo wax soo saarka dhulkeena waa yar yahay, isku socodka caalamkuna waa joogsaday, dadku dabar maalatadii amba garab raratadii ma haystaan wixii ay kusoo ridanayeen quto daruuriga. Dhibaatadaas waa inay dadkeenu inteenna wax diri karaysa, wax bixin karaysa, waa inay ku talagalaan oo labanlaabo dadaalka, oo la labanlaabo oo lagu talagalo inay arrintaasi halisteeda ay leedahay laga gurmado. Kolka waxaan hambalyanayaa guddida Barbaarta City Soo Gaar, waan hambalyanayaa dhalinyarta inoo joogta Duuyar iyo Jabuutina, waan hambalyanayaa iyakana oo waktigooga u horeeya inay geliyaan dadkooga qaybta kaga habboon maalka loo dirayo. Aaminaadiisa iyo ammaanada ay qaadayaan waa wax sharaf leh oo loogu mahadnaqo Ilaahay. Qof dad wanaagsan unbaa laga helaa. Ragga halkaa jooga Duuyarna waan ugu mahadnaqaynaa sidaa ay ula shaqeynayaan Barbaarta City Soo Gaara, u gaarsiinayaan wixii dadka Barbaarta City Soo Gaara ay u diraan dadkooga u gaarsiinayaan. Waxaan kaloo doonayaa inaan hambaliyeeyo una mahadnaqo TV-gana Nabadiid oon anigu idhaahdo Samadoon TV, Nabadoon aan idhaahdo, baahiyaashiisa, geesiyaasha halkaa shaashada ka muuqda mar walba oo dadkooga u gurmada. Waxaan leeyahay ininkuna taariikhda meel baad kaga jirtiin. Hadalka waan dheereeyey, waan nagu badiyey, waan nagu soo celiyey microfonka.
Aad aad baad umahadsan tahay, Faarax, aad baad umahadsan tahay. Isla qodobkaas anagoo kusii jirna, waxaan hadda su-aasha tu u dhow aan weydiinayaa ustaad walaalkeen waa beri oo isagna aan wax ka weydiinayno waxqabadkii, isla waxqabadkii bisha Ramadaan ay walaalaha deeqbixiyayaasha ku xidhan ururka City Soo Gaar ku xidhan la baxay, maxaan ku dhahaye, sida Hagarli'ida ula baxay walaalahood siday u gargaari lahaayeen amba bisha Ramadaan ugala maaragtay ay wax uga qaban lahaayeen si ay Ramadaanka si wanaagsan ugu gutaan. Waa beri adoo kusoo dhow, adiguna waxaad kaa maaragtay adoo noo soo koobay, waxaad noo wax yar nooga iftiimisaa xaggii ambaad nooga halkaas nooga sii biirisaa intii uu Faarax noo sheegay. Haddaad wax ku siyaadinaysid amba waxaad maaragtay uu ka tegey amba waxaad adiga og tahay, bal wax nooga sheeg, adiguna wax nooga tibaax insha Allah. Soo dhow waa beri, soo dhow.
Waan dhowahaynaa adeer Xuseen Buux, dhammaantiinba waad salaamantihiin. Ragga meesha ku jira, Faarax Xute, Cali Kala Geeye, Maalika Jibriil, dhammaantiinba ciid mubaarak. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa sanad khayr leh nagu gaadhsiiyo. Waana salaamantihiin, waana aad iyo aad baad umahadsantihiin. Horta programkan aad noo soo diyaariseen, dee hadalka odayga iga horeeya aba soo dhameeyey, wax loogu noqdi ma yaalaan u malaynayaa. Saasoo ay tahay haddana waxaan leenahay kuwii gacanta soo taagay iyo kuwii ku tabarucay inay halkaa geeyaan iyo kuwa u guntaday ilaa meesha u dambaysa wixii la rabay in la gaadhsiiyo gaadhsiiyey, waxaan leenahay jasaak allahum khayr. Ilaahay maalin aan maanta ahayn buu idin gudayaa. Hadday qurba joogta Barbaarta City soo gaar tahay iyo hadday halgamayaasha gobolka Salal ama City ama Jabuuti jooga ay tahayba, dhammaantood iyagana waxaan leenahay raggaas culculus ee dee dhulkii jooga ee iyagu xogogaalka ahee wax walba yani halkii loogu talagalay gaadhsiiyeyna waxaan leenahay hambalyo. Da'yartaa gacantooda soo bixisay ee soo hurtay ee soo ururisayna waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka soo bixiseen wax khayr qaba ha idinku bedelo. Sadaqad waxay tahayba kolley waa laga wada dheragsan yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisana inuu si khayr lehoo nabad ahoo dhibaato oo dhan uu naga dulqaado oo bashbash iyo barwaaqaa inuu nagu gaadhsiiyo. Hadalkanu ma rabo in lasii dheereeyo, kolley waan soo gaabinayaa, intaasaanan uga baxay, waanan idin salaamay mar kale. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waa beri. Horta deeqbixiyayaasha maxay ahayday ku xidhan Barbaarta City soo gaar, iyaku waxay mudan yihiin ina loo mahadnaqo Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa mahad iskale. Iyakuna waxay mudan yihiin in loo duceeyo oo la yidhaahdo Ilaahay meeshaad kasoo saarteen kiiskii Abu Hureyra hayniga dhigo. 17 masiibo oo kugu soo socota, 17 masiibo oo kugu soo socota ayuu sadaqadu kaa horjoogsataa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga iyo reerihiina iyo ubadkiina inagu xafido ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan hadalka maxaa yeelay kusoo celinaya Xuseen.
Aad baad umahadsan tahay Malika. Markaan aan qodobkaas halkaas aan uga tegno, laakiin haddaan dhan kale ka eegno, waxaan su-aasha labaad oo rabay inaan maaragtay weydiiyo walaalaha halkan noogu martida, anoo kusoo laamaya maxaan ku dhahay Abwaan Faarax, mustaqbalka su-aashoodu san u taal u dhigan, mustaqbalka sanadkaa sanadkiisa maxaad odhan lahayd ururka City Soo Gaar iyo deeq bixiyaasha ku xidhan maxaa u diyaarsan, maxay ku talagaleen, maxay ku talagelsan yihiin in ay ka geystaan amba ay may xoojinayaan tallaabadan tu lamida oo kasii sarreysa may ku talagalayaan, isku diyaarin doonaan? Bal wax nooga taasna wax nooga sheeg amba nooga iftiimi. Abwaan, kusoo dhow.
Xuseenow, horta oday hore wuxuu yidhi waxa jooga rag baa ka talinaya, wixii maqanna Allah loo deyni.
Wakaas.
Kolka anagoo taa ka duulayna, Maanta waxaa jooga waa COVID-19 baa jooga, sagaal corona virus baa jooga maanta. Corona virus dadkeenii sida haddeeraba sheegaya oon lahaa hawlo badan baa soo fool leh. Ilaahay inuu naga qabto Ilaahay baan u daynaynaa, waan ka baryaynaa, laakiin inaan annaku ku talagalno qaybta nagaga aadan. Waxaa la leeyahay in quudintaba la waaya yaa la sheegaya oo masiibooyinka iminka aad bay u badan yihiin. Geeska Africa waxaa ku degay, inkastoo haddana waxyaabaha cajiibkaa ee wakti sanadkan jooga waxaa kamid, Xuseenow, inuu sanadkan yahay sanadkii ugu roob badnaa Geeska Africa la yidhi. Laakiin maxaa ka dambeeya roobkii? Ayax aan adduunka hore loogu arag baa ku dhashay Geeska Africa, dhulkii wax soo saarka lahaa. Ayax bahalkii looranayey oo dhulka sidaa meel laga mara yahay, balaatoogii wax ka baxayeen xagga wadamadeena dadkeena degan yihiin. Kolkaa dhibaatada lasii saadaalinayay, Ilaahay ha noo dhib yareeyo. Wax weyn waxaa la sheegayaa bahalka kani corona virus horta siduu adduunkii u kala xidhay, marsooyinkii haddii waxba soo gelayn, haddii beerihii wixii ka baxayena ay qariqiir yihiin amba loo baahan yahay dadkeenii. Kolkaa dadkeenu beere qodoto maaha, beeraha dhulkeenu way yar yihiin, wixii marsooyinkii soo gelayna way yar yihiin oo adduunka uu kala xidhan yahay. Kolkaa dhibaatadaasi dadkeena way saameynaysaa. Dhibaatada dadkeena saameynaysa inaanu ku talagalno oo sanadka dambaba maahine bisha dambaba la yidhaahdo hala gurmado, macluul baa ka jirta heblaayo la yidhaahdo, waa wax la sugi karo. Kolkaa inaan
Waa suurtagal.
Waa inaan anaku diyaar ahaano oo waktigan aan joogno aan dareen ku joognaa, dareen baan ku joognaa asalkeenaba. Maanta dadkeena mandaqadeena ka soo jeedi waa inaan noqono dad dareen ku jooga oo dareenka colaadii baa halkan taagan oo dadka aan jaarka nahay colaaddii ay wadeen baana dhamaan weli iyakoo isku diyaarinaya inay colaado hor lasoo qaadaan. Haddii abaar la waayo, abaartii roobkii maanta da'ay, haddana colaaddii dadkaas Ilahay inu caqligu soo celiyaanu ka rajaynaya. Laakiin haddii aanu nahay annaku hay'adda ama qolka Barbaarta City soo gaadh iyo qurbajoogta Ciise, meel walba ay doonaan ha joogaane, waa inay dareen ku joog noqdaan, waa inay foojignaadaan, waa inay u diyaar garoobaan inay ka jawaabaan marxalad walba oo dadkooga la soo darista.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Aad baad mahadsan tahay, Faarax. Waa hadal aad u qiimo badan. Waxa weeye in sanadka sanadkiisa uun hadda in lagu xisaabtamo maahee, projectigaasna isagoo jira haddana ay bulshadu amba shucuubta qurba joogta dalkaasi inay mar walba dareen ku joog ahaadaan iyo hadalku sida uu degan yahay.
Waa runta, waa.